الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الدرس الثاني من كتاب الأرجوزة الميئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. ثم أبو طالب العم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عامه 12. Nuskhana wadaaka bacda 12. Nushadan hadda aan hayo wuxuu leehay wadaaka bacda caamihi 12، wa kaana min amri Baxiira mashtahar, wa saara naxwa shaami ashrafu lwaraa fi caami 25 adkura liummina Khadiijatin mutajira, wacaada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha. Bismi illah wabacdu. Cashirkii labaad, kitaabkii Alurjuuzat Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya lilcalaamati Ibni Abilcizi Alxanafiy raximah llahu tacaala, wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkii labaad beytka 11aad. Huma Abu Taalibin alcamu kafal khidmatahu ila shaami, khidmatahu huma ila shaami raxal, wadaka bacda caami 12, wa kaana min amri Baxiira mashtahar, wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Huma intaa kadib Abu Daalibin, Abu Daalib alcamu ee adeerka ah oo nabiga adeerkii ahaa, kafala wuxuu kafaalo qaaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgii oo Cabdulmudalib markuu dhintay, humadan waxaa weeye huma bacda mowti jadih, awowgii oo Cabdulmudaliba markuu dhintay kadib, Abu Daalibin, Abu Daalib alcamu ee adeerka ahaa, kafala wuxuu kafaalo qaaday khidmatahu nabiga adeegidiisa, ay ricaayatahu wa kafaalatahu. Uma intaa kadib raxala nabigu waa safray ilaa shaami, Shaam buu u safray. Wadaaka safarkaas, alrixlatu iyadoo taa utaaniis ba ilaa ayi safar oo meesha laga fahmaan u celinaynaa. Wadaalika safarkaasi xasala wuu xasilay ama kaana wuxuu ahaa bacda caami 12, 12 sano kadib, nabigu markuu 12 sano jiray. Wa kaana waxaa ahaadoo xasilay, kaanadii taamada ahayd weeye, taktafii bilfaacil min baabi wain kaana duu cusratin. Wa kaana waxaa xasilay oo la helay min amri Baxiira, min amri Baxiira, Baxiira amarkiisii, mashtahara wixii caan baxay. Labadan beyd wuxuu noogu sheegay beydka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu 12 sano jiray ayaa adeerkiibuu safar u raacay. Waxaa loo safray Shaam, gaar ahaan magaalo Busre la yidhaahdo. Markii la maray ayay la kulmeen arrin. Arrinta labaadna waa nabiga nin la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray Baxiira, laqabkaasuu can ku ahaa. Magiciisu culimada qaarba magac bay ku sheegaan, qaar waxay dhahaan sida Raxiiq oo kale Jarjiis baa la dhihi jiray. Nin marka kutubtii hore cilmi ka haya ayuu ahaa. Uma intaa kadib Abu Daalibin, Abu Daalib alcamu ee adeerka ahaa, kafala wuxuu kafaalo qaaday khidmatahu nabiga adeegidiisi, ricaayatahu wa xadaanatahu, nabiga inuu kafaalo qaado, inuu ilaaliyo, inuu waardiyeeyo, inuu ka warqabo. Uma intaa kadib raxala nabigu waa safray ilaa shaami, Shaam buu u safray, birufqati camihi, adeerkii baana la socday. Wadaaka kaasoo safarka ana kaana wuxuu ahaa bacda caami 12, 12 sano kadib. 12-ka sane la sheegi nabigaa 12 sano jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Bilmunaasaba kitaabkan nabiga cimrigiisa marba meeshuu maraayo ayaa lagu wadi doonaa, gaar ahaan hijrada wixii xaggan ka ilaa nabigu uu haajiraya Madiina calayhi salaatu wasalaam. Markasta nabiga da-diisu intay maraysay ayaa wax lagu taariikhayn doonaa, marka taana la soco.
Wadaaka safarkaasi xasala ama kaana wuxuu ahaa bacda caami 12, 12 sano kadib, nabigaa 12 sano jiray wey. Wa kaana waxaa xasilay min amri Baxiira, Baxiira arrinkiisi, mashtahara wixii caan baxay fii kutubi alaxaadiidi wa fii kutubi siyar intaba. Qadiyadda haddii lasoo koobo, waxay ninkaa Baxiire la yidhaahdo arraahib, nin iska cibaadaystuu ahaa, kutubtii horena cilmi ka haya. Xadiidkuna wuxuu ku sugan yahay fii Sunani Tirmidi, fii Sunani Tirmidiyi. Sheekh Albani wuxuu leeyahay toddoba sheekh baa iiga hormaray oo toddobaduba asixiyey xadiidkaas. Marka xadiidka cala raaji waa xadiid saxiixa. Culimada ku yardhegay xadiidkaasna xadiid ahaanta uma ayna dhegina, alfaad lagu sheegay xadiidka dhexdiisa ayay qabsadeen. Intaana waa baraarujin doonaa si kooban. Marka waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safray isagoo 12 sano jira, adeerkii buu la socday. Magaalo Shaam ku taalloo Busre layaa markii la marayo, ninkan raahibka ah soo baxay. Ninkaana caado uma ahayn inuu soo baxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddee yar oo 12 sano jiruu gacanta qabtay. Markaasuu war wiilkan yaa u xiga? Abu Daalib baa yimid oo wuxuu yihi wiilkan anaa u xiga. Maxaad u tahay? Aabbihii baan ahay. War aabbihii matiida, aabbihii ma noole, wiilkan maxaad u tahay? Ahlu kitaabkii wey ninka kutubtii horeu cilmi ka haya. Markii la iswaraystay kadib wuxuu yihi adeerkii baan ahay. Wuxuu yihi wiilkan celi, yakuunu lahu sha'nun cadiim, wiilkan arrin weyn baa u sugnaan doonta, wiilkan celi. Buurta markaad ka soo dhaadhacayseen, lam yabqa xajarun walaa shajarun ilaa khara saajidan walaa yasjudaani ilaa linabiyin. Markaad buurta ka soo dhaadhacayseen buu yidhi, dhagxaanta iyo geedaha dhammaan waxay u sujuudayeen isaga, umana sujuudaan waxaan nabi ahayn buu yidhi. Haddii sujuuddaas culimmadu way ka yar hadleenoo qaar waxay dhaheen waa sujuudu inxinaa, qaar waxay dhaheen waxaa laga yaabaa ummadihii naga horreeyey inay iska bannaanay dadka in loo sujuudi karayba, oo Suuratu Yuusuf waad garanaysaan, wakharuu lahu sujada. Qaarna waxay dhaheen waa wax iska jamaadaadaba dee dhagxaantii waad ogtiin iyo geedaha. Marka tafaasiir badan baa la geliyey. Almuhim marka wuxuu yidhi daruurna waa hadhaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wiilkan celi buu yidhi. Intaa xadiidka waa la isku waafaqsan yahay inuu yahay xadiid saxiix oo sugan. Marka wuxuu yidhi wiilkan celi, yuu ku daray? Wuu celiyaa layidhi. Intaa way midda la isku qabtay. Qaar waxay dhahaan Abubakar buu ku daray. Abubakar iyo nabigana calayhi salaatu wasalaam nabigaaba 2 sano kasii weyna. Qaar waxay dhaheen Bilaal buu ku daray. Bilaal xilligaa inuu noolaa maba sugna, ha inuu Maka joogay ma sugna. Nabiga muadinkiisi Bilaal bay sheegaya. Inta marka Dahabi iyo culimo kale ay dhaheen xadiidku waa munkar, xadiidka guud ahaantiisa ma ah, waa markii nabiga la celiyey yaa lagu daray. Marka waa fii dikri Bilaalin wa Abi Bakr, Abubakr baa lagu daray iyo Bilaal baa lagu daray. Intaasa xadiidka waxoogaa lagu qabsaday, sida kale xadiidku waa sugan yahay. Marka qisadana taasay ahayd. Uma intaa kadib Abu Daalibin, Abu Daalib alcamu adeerkaa, kafala wuxuu kafaalo qaaday khidmatahu nabiga adeegidiisa. Uma intaa kadib raxala nabigu waa safray ilaa Shaami, Shaam buu u safray. Wadalika safarkaana xasala ama xaasilu ama kaana mid aad soo qadarataba, inaan darafka bacdadaasaa la raba meel lagu tacallujiyo. Jaariya majruurku su u tacalluquu darafkuna u tacalluqaa. Jaariya majruurka iyo darafkana shibhuljumla laisku yidhahdo, shibhuljumla. Wadaaka safarka xasala wuu xasilay bacda caami 12, 12 sano kadib buu xasilay ama ahaaday. Wa kaana waxaa kaloo xasilay, kaanadii taamada ahayd wey, faacilun bay u baahanta. Wa kaana ay xasala, waxaa xasilay min amri Baxiira, Baxiira arrinkiisa, mashtahara wixii caan baxay. Araajixna sida loo dabdina loo xaraka waa Baxiira, dad baa Buxayra dhah, Baxiira wey, Baxiira. Wa kaana waxaa ahaadoo xasilay min amri Baxiira, Baxiira arrintiisa, mashtahara wixii caan baxay fii kutubi alaxaadiis wa fii kutubi siyar.
Wa saara naxwa shaami ashrafu lwaraa fii caami 25 dukura liummina Khadiijatin mutajira, wacaada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha. Halkana waxaa laga hadlayaa alrixlatu athaaniya ila Shaam, nabigoo mar labaad u safray Shaam, laakiin labada safar waa kala duwanaayeen. Safarkii aan hadda soo maray, nabigu adeerkii unbuu iskala socday calayhi salaatu wasalaam, wuuna yaraa. Markan laakiin nabigoo 25 sano jira wey calayhi salaatu wasalaam. Markana isagaa ganacsi ah. Khadiija radia allahu canha, ummunaa Khadiija, ayaa maalqabeen bay ahayd. Ragga intay xoolo u dhiibta ayay wax ku siin jirta, waxa mudaarabada la yidhaahdo. Ruuxna almaal buu leeyahay, ruuxna alcamal. Ruux xoolihii buu keena, ruuxna dhididkiisii iyo xooggiisii wuu ka shaqaynaa xoolihii. Mudaarabaa layahay. Dad hadda soo dukaamana ma jiraan, dadna oogama shaqeeyaan. Marka nabigay xoolihii u dhiibtay, arrintaasuu rabaa inuu ka warramo. Marka safratuhu thaaniya ila Shaamna waa leeyahay ciwaankan, ama rixlatuhu thaaniya ila Shaam. Wa saara waxaa socday naxwa Shaami, Shaam jihadeeda, ay jihati Shaam, naxwada macaanideeda mid ka mida aljiha wey. Ashrafulwaraa, makhluuqa kii ugu sharaf badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii caami 25, sanadii 25aad. Sanadii 25aad maxaa laga wadaa? Nabigaa wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam 25 sano. Marka saasay da-du noola socon doontaa inaad fahanto wey. Markasta nabiga da-diisu intay marayso ayaa la wadi doonaa. Udkuraa, arrintaa bal sheeg buu yidhi. Liumminaa Khadiijatin mutajira, liumminaa, liajli umminaa, hooyadeen darteed, Khadiijatin ah buu yidhi. Marka sida dhabta waa Khadiijata, waa maalaayansarif, waad garanaysaan. Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu maca taaniithi allafdi walmacnawi, soo maa? Khadiijata waa maalaayansarifo, waa calam dhinac, cilada labaadna waa taaniis, taaniiskii bigayri alif ka ahaa. Khadiijatin muxuu u yidhi? Ismiga maalaayansarifka waxaa jira wax maalaayansarifnimada ka bixiya oo munsarif ka dhiga. Laba arrin cimriidigaaba noo sheego ah alidaafatu wa al, soo mahayn? Fa in yudafa u yaأti bacda al surif. Labana waxaa ku daray kawaakibkoo kanaa ka mida lidaruurati shicr. Wuxuu keeni jiray wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin. Sida dhabta in khidra cunayzata la dhahay ah shicirka darti. Midna waa litanaasuba, wuxuu keenaa salaasila wa aglaalan wa saciira. Oo qiro waxaa jirta salaasilan wa aglaalan. Marka liummina Khadiijata bay ahayd dhab ahaana, Khadiijatin waa shicirka darti. Liumminaa, liajli umminaa, hooyadeen darteed, Khadiijatan, Khadiijatin ah. Marka waa iska fahamta, waa shicirka dartii Khadiijata ah. Mutajiran xaal uu yahay mid ku ganacsanaya hee limaaliha, mudaarabadii wey, adna ka shaqee, xoolahani milki ahaan yaa iska leh? Khadiija iska leh radia allahu canha. Nabiguna wuu ka shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wacaada, nabigu waa soo laabtay, fiihi fi safar, safarkan dhexdiisa, fii hada sayr, socodkan oo safarka, raabixan xaaluu yahay mid faa'iiday, macaashay, mustabshiran bishaaraysanaya. Fa kaana waxaa ahaaday fiihi fi safar, safarkan, ay fii rujuuci safar, safarkii dhexdiisii maaha, safarkii markii laga soo laabtay, caqduhu, nabiga guursashadiisii, calayha, Khadiijo uu guursaday, wa bacdahu, guurka kadibna, ifdaa'uhu, nabiga gaadhidiisii, ilayha, Khadiijo uu gaadhay. Diinteenna wanaaggeeda, gaadhidan waxaa laga wadaa reer uu ka dhigtay wey. Diinteenna wixii laga xishoodo dhan daah bay saaraysa, wixiina la fahmi karo laakiin daah baa la saaray. Markii reer ninkii xaaskiisa laga hadlaayo, mar waxaa lay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Diinteenna wanaaggeeda. Hadda laakiin gaalada fasaadkay wadaan iyo dadka ku sirmay in dhaqan xumadii lala jahraba, dhaqan xumadii in lala jahraba, ya waa wax lala yaabo. Berigii hore ninku markuu rabo inuu gabadh guursado, waxaa laga hadli jiray wax wanaagsan oo dhaqana. Hadda howlo khataraba laga hadlayo.
Khatar waa dhaqankii oo fasaad. Marka ifdaa'uhu qur-aanka haddaad aragto alityaan u tegid iyo waxun bas daboolkaa saaran, sababtoo maxaa la diidayaa? In wixii afka lagu ballaadhiyo, ma garat. Wasaara waxaa socday, tanna waxaa laga hadlaya laba qadiyad weeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija waxay u dhiibtay xoolihii, addoonna way raacisay le Maysara addoonkeeda. Marka way soo ganacsadeen. Maysara marka akhbaar buu keenay aada u farax gelisay Khadiija. Horta way soo faa'iideen midda kale wuxuu yihi ninkan nin ammaano badan wey, nin wanaagsan wey, nin akhlaaq fiican wey, wuu ammaan. Dee nabiguna ammaantaa waa lahaa iyo ka badanba calayhi salaatu wasalaam. Khadiija marka waxay go-aansatay inay nabiga guursato calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa hore marka xishoodkiina meesha waa ku jira, xishoodkiina meesha. Marka gabadh kaley u dirto waxay tiri nabigaan saa ka damacsanahay, u sheeg bal arrintaas. Gabadh Nafiisa, gabadhii nabiga way u tagtay calayhi salaatu wasalaam, arrintiibay u sheegtay, nabiguna wuu aqbalay, adeeradii buu soo qaatay. Sidii baa marka Khadiija uu ku guursaday. Wa saara waxaa socday naxwa Shaami, Shaam jihadeeda, ashrafulwaraa makhluuqa kii ugu sharaf badnaa, fii caami 25, sanadii 25aad. Udkuraa arrintaa sheeg buy liummina, liajli ummina waa soo qadaran karta, ama litijaarati maali ummina, hooyadan xoolaheeda inuu ka shaqeeyo. Liummina, liajli ummina, hooyadeen darteed, Khadiijatin ah, mutajiran xaal uu yahay mid ku ganacsanayo bimaaliha xoolaheeda. Arrinta le mudaarabada waay halkan uu kuugu sheegay sheekhu sharax, wuxuu yidhi wayuqaalu lahu ayضa almudaaraba bxayثu yakunu min axadi shaksayni almaal wa min alaakhari alcamalu. Labada ruux mid xooluu keenaya xoolihii, ka kalena wuu ka shaqaynayaa, xooggiisii iyo wakhtigiisii buu keenaya. Mutajiran xaaluu yahay mid ku ganacsanaya bimaaliha xoolaheedii. Wacaada nabigu waa soo laabtay fiihi fii hada safar, safarka, raabixan xaaluu yahay mid soo faa'iiday oo soo macaashay, mustabshiran xaaluu yahay mid bishaaraysanayo. Fa kaana waxaa ahaaday fiihi fii rujuuci safar, waa loo celi. Culimada qaarna waxay dhaheen fa kaana waxaa ahaaday fiihi fii hada alcaam, sanadan oo ah sanadan 25aad, caqduhu nabiga guursashadiisa, masdarun mudaafin lifaacilihi wey. Caqduhu ay caqada nabiyu, caqduhu nabiga guursashadiisii calayhaa Khadiija uu guursaday. Wa bacdahu bacda alcaqdi, guurka kadibna ifdaa'uhu gaadhidiisii ilayhaa Khadiija uu gaadhay. Wa saara waxaa socday naxwa Shaami, Shaam jihadeeda, ashrafu lwaraa makhluuqa kii ugu sharaf badnaa, fii caami 25, sanadii 25aad. Udkura arrintaa bal sheeg liumminaa, liajli umminaa, hooyadeen darteed, Khadiijatin ah, mutajiran xaalu yahay mid ku ganacsanaya bimaaliha xoolaheeda. Wacaada nabigu waa soo laabtay fiihi safarkan dhexdiisa raabixan xaalu yahay mid faa'iidoo soo macaashay, mustabshiran xaalu yahay mid bishaaraysanayo. Fa kaana waxaa aaday fiihi fii hada alcaami, sanadan dhexdeeda, ama fiihi fii rujuuci safar, safarkan markii laga soo laabtay, ama fiihi fii hada alcaami, sanadan 25aad, caqduhu nabiga guursashadiisa calayha Khadiija uu guursaday. Nabigu 25 sano u jira calayhi salaatu wasalaam markaas. Amaa Khadiija meeqay jirtay? Cala almashhuur, sida caanka ee kutubu siyar ku qoran, 40 sanay jirtay, laakiin wax sanadoo sugan lama hayo. Arrintaa inay 40 sano jirtay waa wax mashhuur oo caana fii kutubi siyar, laakiin wax sanad oo sugan looma hayo. Fa kaana waxaa aaday fiihi fii hada alcaami, sanadan dhexdeeda, sanadan 25aad oo nabigu 25 sano uu jiray sala allahu calayhi wasalam, caqduhu nabiga guursashadiisi calayha Khadiijo uu guursaday. Wa bacdahu bacda alcaqdi, guurka kadibna ifdaa'uhu gaadhidiisi ilayhaa Khadiijo uu gaadhay.
Wawulduhu minha khalaa Ibraahim falwalu lqaasimu xaaza takriim. Abyaadanna waxaa laga hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisii. Nabiga caruurtiisoo dhanna calayhi salaatu wasalaam Khadiija dhashay, haddii laga reebay Ibraahim. Wa wulduhu, nabiga caruurtiisii, minhaa Khadiijo xaggeeday ka ahaadeen, khalaa Ibraahiima, Ibraahim ka soo reeb. Fa ummuhu Maariyatu Alqibdiya, Ibraahim waxaa dhashay Maariya oo nabiga looga soo hadeeyey Masar. Falawalu, ka koobaad, Alqaasimu, Qaasim wey. Xaaza, wuxuu koobay Qaasim, attakriima, sharaf buu koobo. Kuniya binabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loogu kunyaday. Falihaada yukanaa bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga waxaa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim. Wa Zaynabun, Zaynab baa ku xigta. Ruqayatun wa Ruqayatun, iyo Ruqaya, cadfun bilaa caatif, xarfu cadafkii baa go-an wowga, iyo wa Faadimatun, Faatima, iyo wa Umu Kulthuum. Lahunna, gabdhihiibay khaatimatun soo gebagabayso. Umu Kulthuum baa ugu yarayd bi calaa qowli bacdi ahli lcilmi, culimada qaar baa saaqaba, mutafaq ma aha. Wadaahiru, kii daahirkaa, addayibu, wanaagsanaa, Cabdullaahi wey. Wa qiila, waxaa leeyay, kullu smin, magac kaste, lifardin, hal ruux buu u sugnaaday, fardigaasoo zaahi iftiimaya. Tanna qowl mashhuura oo culimada qaar ay qabaan buu halkan noogu sheegaa, oo ah wiilka Cabdullaahi la yidhaahdo laba laqab buu lahaa. Labada laqab, addaahiru ayibu baa liihi, kii daahirka ay wanaagsanaa. Maxaa loogu bixiyay? Culimada qaarkood waxay dhaheen wulida fi lislaam, intii nabiga nabi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam baa wiilkan loo dhalay. Markaasaa magaciisuna Cabdullaahi buu ahaa, adayibu daahirna waa loo bixiyey, maadaama wulida fi lislaam, intii nabiga nabi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam loo dhalay. Culimada qaar baa isku dayu yidhi inay dhahaan Cabdullaahi waa wiil, Aldaahir waa wiil kale, Aldayib waa wiil kale, laakiin waa arrin daciifa taas. Waqiiluu yidhi soo maaragtay min siiq tamriid. Wawulduhu, nabiga caruurtiisa, minhaa Khadiija xaggeeday ka aadeen, khalaa Ibraahiima ka reeb. Falawalu, ka koobaad, Alqaasimu, Qaasim wey. Xaaza, wuxuu koobay Qaasim, atakriima, sharafo, nabigaa loogu kunyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa Zaynabun, Zaynab baa ku xigtay. Ruqayatun wa Ruqayatun, Ruqayaa ku xigtay, iyo wa Faadimatun, Faatima, wa Ummu Kulhuumina. Lahuna, gabdhihii bay khaatimatun soo gebagabayso, iyadaa ugu yarayd buu leeyahay, asqaru banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa qowli bacdi ahli lcilmi. Culimada qaarna waxay leeyahay Faatima ugu yarayd. Marka Ibnu Xajarna khilaafka uu soo guuriyey. Uma Umu Kulthuum uma Faatima, waqiilat kaanat Umu Kulthuum asqara min Faatima, taana waa la yidhi. Wadaahiru, kii daahirkaa, adayibu ee wanaagsanaa, Cabdullaahi wey. Wa qiila, waxaa layihi kullu smin, magac kaste oo ah Daahir iyo Ayib iyo Cabdullah, lifardin, hal ruux buu u sugnaaday oo gooni ah, fardigaasoo zaahi iftiimayo. Zaahiyadu waa iska tamaam lbeyt. Waaahiru, kii daahirkaa, adayibu ee wanaagsanaa, Cabdullaahi wey. Wa qiila, waxaa layihi kullu smin, magac kaste, lifardin, hal ruux buu u sugnaaday, fardigaasoo zaahi iftiimaaya. Wlkulu fii xayaatihi daaqu lximaam wa bacdahu Faatimat binisfi caam. Wlkulu aliyo idaafo ma kulmaan, wa kullu awlaadihi meeshii la dhihi lahaa, wa kullu awlaadihi, marka idaafada ashaasaa diidaya. Wlkullu, wa kullu awlaadihi, nabiga caruurtiisoo dhan, fii xayaatihi, nabiga noloshiisii ayay daaquu dhadhamiyeen, alximaama, geeri, alximaama yacni almowta. Wa bacdahu, nabiga kadibna, Faatimatun, Faatima geeridii dhadhamisay, binisfi caamin, sana niskeedo 6 bilood bay ka dambeysay. Waa xadiidkii fii Saxiixi Muslim ee saxiixa. Halkan marka wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa caruurtiisoo dhan way dhinteen. Horta wiilasha way ka wada dhinteen. Carabna xilligaa waad ogeydoo wiilasha aad bay u jeclaayeen. Waa meelaha dadka qaar ay dhahaan Soomaalidu waa Carab, Iyay ka soo jeedaan. Waa ogtiina Soomaalidu wiilashana waa jeceshaa, gabdhahana waa dhibsataa. Labadaba waa nicam min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin waa ogtiin baadiyaha ugu sii daraado. Carabtana saasayba ahaayeeno. Waa ogtiin xilligii jaahiliga haddii ninka loogu bishaareeyo gabadh uu dhibsan jiray, mararka qaarna noloshuu ku aasi jiray, ilaa Qur-aanku arrintaa ka warramay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Marka dhaqan jaahili oo xun buu ahaa arrintaas. Kadib xataa taa markii laga soo gudbay, ilaa dadka qaar waxaa iskaga beernaa wiilal jacaylka ay gabdhaha dhibsanayaan. Ilaahay qadartii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilashii oo dhan way ka dhintay, iyakoo yar yara welibana, ilaa gaaladii, haddee waa cadow, gaaladii Quraysh ay dhaheen ninkan waa abtar bay dhaheen. Subxaana Allah, ilaahina uu yihi subxaanahu wa tacaala: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Midkaa ku cadhogeliyey ee kaa cadhaysiiyey isagaa daba go-an oo dabar go-ayaan. Amaa gabdhihii iyo ku dhammaan way qaan gaadheen, reero yeesheen, laakiin nabiga way ka hormareen gabdhihiina, haddii laga reebo iyo Faatima oo ka dambeysay 6 bilood. Waalkullu wa kullu awlaadihi, nabiga caruurtiisoo dhan, fii xayaatihi, nabiga noloshiisa ayay daaquu dhadhamiyeen alximaama, bikasri lxaa, ximaam waa almowt, alximaama geerida. Wa bacdahu, nabiga kadibna, Faatimatun, Faatima ayaa geeridii dhadhamisa oo geeriyootay binisfi caamin, sana niskeed, 6 bilood bay ka dambeysay. Waalkullu wa kullu awlaadihi, nabiga caruurtiisoo dhan, fii xayaatihi, nabiga noloshiisa ayay daaquu dhadhamiyeen alximaama geeri. Wa bacdahu, nabiga kadibna, Faatimatun, Faatimaa dhadhamisay binisfi caamin, sana niskeed. Wa bacda 35 xadar bunyaana beyt illaahi lama andathar. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu qadiyo loo yaqaano binaau lbeyt ama binaau lkacbati, kacbada dhismaheeda. Binaau lkacba, kacbada dhismaheeda yaa bilaabay? Aqwaal dhowraa jira. Culimada qaar waxay dhaheen sida Qur-aanka laga fahmay, kacbada dhismaheeda waxaa bilaabay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Nabi Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Culimo badan saasay qabaan. Waxay dhaheen Nebi Ibraahim markuu meesha tegey, kacbadu meel dhulka ka yar sarraysay ahayd meesha ku taal. Marka isagii wiilkiisaa dhismaha ku bilaabay. Wuxuu kitaabka Asiira Nabawiya fii dawi lmasaadir alasliya isagu wuxuu soo guurin jiray qowl kaloo dhahayo: waqiila Aadamu, Nebi Aadam baa bilaabay, waqiila almalaa'ikatu. Laakiin Qur-aanku intuu nooga qiseeyey waxaa weeye inay dhiseen Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Nabi Ismaaciil. Marka Quraysh sidiibay iskaga haysatay. Quraysh sidii iyadoo u haysata kacbadii u maamusha, welibana waxay soo martay kacbada maamulideeda dhowr qabiil, niman leeyaha reer Khusaaca, niman leeyaha Banu Bakar binu Waa'il. Markii dambe nabiga awowyadii mid ka mid oo Qusay, ninkaasaa gacanta ku qabtay. Ninkaasaa Quraysh iyadoo duleedka degan oo magaalada Maka waxba laga weydiinin, ninkaasaa Quraysh soo dejiyey kacbada, Daaru Nadwa iyo jagooyinkana u sameeyey. Waxaa dhacday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 35 sano jira, oo nabinimadii markaa waxaa uga dhiman 5 sano, in kacbadii intaa roob da-ay daad badan ku dhuftay, dildilaacday, laga baqay inay soo dunto. Arrintii buu ka hadlay. Wa bacda 35, 35 sano kadib, nabigu markuu jiray 35 sano, xadara wuxuu ka qeyb galay bunyaana beyt illaahi, Ilaahay beytkiisa dhismihiisa, waa kacbadee. Lamaa markii andathara ay insadacad, ay dildilaacday wey. Indihaarka luqada Carabiga baaba baa lagu yiha. Marka kacbadu ma baabi'in, laakiin waxaa gaadhay daadkii ku dhuftay ayaa derbiyada dildilaaciyey. Marka waxaa laga baqay inay dunto. Indithaar laakiin luqada Carabiga wixii baaba'a wey. Marka ma baabi'ine, lamaa indatharada lamaa insadaca wey. Markay dildilaacdo daadkii dartii iyo roobabkii da-ay iyo Wakhti dheer oo dhismaheedii ka soo wareegay dilaac baa gaadhay. Wa bacda 35, 35 sano kadib, xadara, nabigu wuxuu ka qayb galay bunyaana beyt illaahi, ilaahay beytkiisa dhismihiisa, lamaa markii andathara ay insadaca, beytku uu dildilaacay. Wa xakamuu, waxay xaakim ka dhigteen hu nabiga, waraduu, waxay raalli ku noqdeen bimaa xakama, wuxuu xukumay, fii wadci daaka alxajari alaswadi, dhagaxa madow dejintiisa, hama meeshaa la dejiyo, makaanahu, booskiisa. Halkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 35 sano markuu jiray ayaa Quraysh way tashadeen. Waxay dhaheen, waaka kacbadii inay soo duntaan ka yaabanahay, maxaynu samaynaa? Iyakana dhegtooda waxaa ka sii yeedhaya hee Abraha wixii ku dhacay moogta. Marka waxay dhaheen, kacbada haddii la dumiyo yaa u dhowaan karay? Dhaheen, waa halaagsamaynaa. Abraha shalay wixii ku dhacay waa ogeyn bay dhaheen, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Marka waxay dhaheen, annaka kacbadaa iskuma taaban karo. Qaarna waxay dhaheen, war Abraha wuxuu u socday kacbadan inuu dumiyo, dulmi buu waday iyo gardarro, inaku laakiin waxaan wadnaa wanaag, inaan kacbada intaan duminno aan dhisno. Marka cabsidiina waa taaganta oo nin kasta wuxuu leey haddaa kacbada u dhowaato waa halaagsamaysa. Ibnu Hishaamku marka qisuu qoray, sixadeeda ma garanayo, laakiin Ibnu Hishaamkay ku qoranta markii laga hadlayo qadiyatu binaa'i ilbeyt, binaa'i ilkacba. Wuxuu yihi, markay ku tashadeen oo isku raaceen kacbada aan dumino, ragga qaarna ay leeyihiin wixii ka imaada waa arki doona. Marka koox baa baxday si kacbadii dumintii loo bilaabo. Kacbada gudaheedii waxaa loogu taguu yidhi xayatun kabiira, abeesa weyn oo carabka welibana markay abeesada wax cunaysa waa carabka soo bixinaysa. Raggii qaar waxay dhaheen, waxaan sheegaynay sooma oo kaa waa ninkii u dhowaa. Markii horeba way ka baqaayeen dumidda moogta. Marka waxay dhaheen, war Ilaahay aan barina, Ilaahayo, waxay dhaheen, qasadka annagu waxaa weye inaan beytkaagaa dhisno, Ilaahu abeesada naga horwareeji. Wax shimbir loo mareeyey weyn, daa'ir yadiir unbaa yimid, abeesadii madaxa intuu qabtay unbuu la tegey. Markaasay dhaheen, hadda xaqi waa noo caddaaday, waa la dumiyey. Marka kacbadii markii la dumiyey, fiiri, waxaa lagu heshiiyey xoolo xalaala. Hadda gaaladii Quraysh waay, intaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lama soo saarin, nabi lagama dhigin. Waxay ku heshiiyeen kacbadaa xoolo xaaraama ma gelinayn, ribe lama gelin karo, xoolo la soo dhacay lama gelin karo, naag jidhkeeda ka ganacsatay xoolaheed lama gelin karo, wax xalaala basaan gelinayna. Ninkii xalaal haya nooke, ninkaa xoolihiisa xalaal ku jirin. Dadka iyakoo jaahili asaasay kacbada uga taxadaray. Beri aan qurbahan tegay waxaa laga doodayay wa min albaliyati maa yudxiku, balaayo waa wixii kaa qosliyaal dhibaato. Waxaa laga doodayay masaajidda oy ka mid tahay innaku masaajidda aan qurbaha ku leenahay qaar ka mid ah, xoolaha ribada wax ma lagaga dhisi karaa masjidka Beytullah? Qaar baa waxay leeyihin weysada iyo musqulaha lagu dhiso, oo soo beytka Ilaahay ka mid maaha iyaga. Halkaasaa la maraya in la yidhaahdo xoolo riba ah masaajidka musqulihiisa iyo weysada ma ku dhisan karna. Mar baan shir ka qaybgalay niman le Majmac Fuqahaai Shariica Alislaamiya biAmriika Shamaaliya, culimada waqooyiga Maraykanka, North America, majmaca u weyn, niman Caraba u badan oo Masaari ah, Sheekh Salaax Saawi iyo Waliid Basyuuni, sheekhan tartanka xataa idiin yimaado waa ku jiraa Waliid, Doctor Waliid Manisi. Marka waxaa laga yaabaa 300 oo ruux inay isu yimaadaan marka masaa-isha cilmiga ay ka niqaashaan sanadiiba hal mar. Quraysh marka sidii bay ku heshiiyeen. Markay kacbadii dhiseen, Xijru Ismaaciil hadda intuu Ilaahay u qadaray xajka aada ama cumrada, Xijru Ismaaciil banaanku u baxsan yahay soo maarka, kacbaduu ka mid ahaa, laakiin saasoo kale u uga baxsan yahay hadda. Intaa waxay u waayeen xoolo xalaala, saasay banaanka ugu bixiyeen. Kadib waxaa la isku qabsaday Xajarul Aswadka yaa booskiisa ku celinaya. Qabiil kasta isagaa isu rabay inay ku dagaalaan bay halis u gaadheen.
Markii dambe waxay dhaheen kacbada ninka ugu soo horeeye soo gala hana kala xugmiyo. Nabigu noqday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu xal buu u keenay, way u sheegeen. Go' baa la goglay ama maro, maradii xajarul aswadkaa la saaray, waa la qaaday. Markii meeshii la geeyey nabigaa qaaday calayhi salaatu wasalaam oo geliyey. Wa bacda 35, 35 sano kadib, xadara nabigu wuxuu ka qayb galay bunyaana beyt illaahi, ilaahay beytkiisa dhismihiisa, lamaa markii andathara ay insadaca uu dildilaacay judraanuhu wey waxa dildilaacay. Waxakamuu waxay xaakim ka dhigteen gaaladii Quraysh weeye, waaw jamcahu nabiga. Waraduu waxay raalli ku noqdeen bimaa xakama wuxuu xukumay fii wadci daaka alxajari alaswadi, dhagaxa madow dejintiisa, thama meeshaa la dejiyo, makaanahu booskiisa. Waxakamuu waxay xaakim ka dhigteen gaaladii Qurayshu nabiga inuu kala xugmiyo. Waraduu waxay raalli ku noqdeen bimaa xakama wuxuu xukumay fii wadci daaka alxajari alaswadi, dhagaxa madow dejintiisa, thama meeshaa la dejiyo, makaanahu booskiisa. Xajarul aswadkaas ruuxuu ilaahay u qadaraa inuu istilaamaa la rabaa, intuu gacanta saaro dhunkado. Hadda isdixaam badan baa jiray, ciriiri, haddaada gaari karina inaad gacanta ku ishaarto. Gaalada Quraysh xilliga waa intaa nabiga lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam, sidaasay xajarul aswad ula weynaa. Nimankan shiicada ee dhibka badan, niman qaraamida layaa beri dhacay xajarul aswad, 20 sano ku maqna, waaba qaateenba isaga dhanba way dhaceen. Marka waa la xajin jiray. Arkaanta cumrada iyo arkaanta xajka ka mid maaha xajarul aswad iyo taabashadiisa. Waa wax fiican hadduu ilaahay kuu qadaro, laakiin arkaanta cumrada kuma jiro, arkaanta xajkana kuma jiro. Hadduu ilaahay kuu qadaro waa wax fiican ood heli karto ooda dad cidhiirinaynin, dhibaynin, inaad soo salaan soo dhunkato. 20 sano markay la maqlaayeen nimankaa shiicada, qaraamid aa lihi jiray, qeyb shiicada ka mid ah, kadib baa laga soo riday. Wa bacda caami 40 ursila fii yowmi lithnayni yaqiinan fanqula. Halkan waxaa ka bilaabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nabi laga dhigay, rasuulla laga dhigay, 40 sanuu jiray. Wa bacda caami 40, sanadii 40aad kadib, ursila nabiga waa la diray, fii yowmi lithnayni, maalin isniina la diray, yaqiinan si hubaal ah. Fanqulaa arrintaas soo guuri buu yidhi. Fii ramadaana, bil ramadaan baa nabiga lasoo diray, ow rabiici alawali ama bisha mawliid. Wa suuratu qra, suuradda iqra la yidhaahdana, awalulmunazali, qur-aankii lagu soo dejiyey suuraddii ugu horreysay waa shanta aayadee ugu horreysay. Halkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nabi laga dhigay meeqa sanuu jiray? 40 sano. Waxyigu wuxuu ku bilowday markaa hore riyo. Qaaru Xiraa buu nabigu tegi jiray. Riyaduu arko, riyo ma arka ilaa jaaat mithla falaqi subxi, xadiidkii ku jiray Abi Jamraha iyo Bukhaariga waad garanaysa. Maalin isniina nabiga lasoo saaray, waa mutafaq. Bisha waa la isku yar qabtay. Dad waxay dhaheen bishu Ramadaan bay ahaydoo waxay u daliishadeen shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Culimada qaarna waxay dhaheen bishu Rabiicu lawal bay ahayd, bishii nabiga la dhalay uu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd, laakiin maalintu iyadu waa isniin, waa hubaan. Wa bacda caami 40, sanadii 40aad kadib, ursila waa lasoo diray. Ursila alifka waa aliflilaaq, aliflishbaac. Ursila nabiga waa lasoo diray oo rasuul baa laga dhigay, fii yowmi lithnayni, maalin isniin ah, yaqiinan hubaal. Fanqulaa arrintaas soo raro, soo guuri. Fii saxiixi Muslim bay ku taal. Nabiga markii leey maxaad u soontaa isniinta? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bicithtu buy ow unzila calaya fiihi. Fii ramadaana, bil ramadaana dhexdeed bay ahayd markaa lasoo diray, aw rabiici alawali ama mawliid. Wa suuratu iqra, marka wa suuratu qra waxaa loo leeyahay hamsatu wasli wey. Wa suuratu qra, suuradda iqra la yidhaha, suuratulcalaqna waa la yidhaahdaa, awalulmunazali, nabiga qur-aankii lagu soo dejiyey suuraddii ugu horreysay waa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaad ka garanaysaa diinunaa diinu lqiraa, diinteennu waa diin cilmi, waa diin rabta in wax la akhristo, wax la barto, waa diin jahliga la dagaalamaysa. Uma alwuduu'a wasalaata callamaha Jibriilu wahya ragcataani muxkama. Uma intaa kadib Callama wuxuu baray Jibriilu Jibriil hu nabiga. Jibriil waa faacila, hu damiirka mafcuulkana waa nabiga. Nabigaa wax la baray calayhi salaatu wasalaam, oo macalinkiisu Jibriil buu ah. Uma intaa kadib callama wuxuu baray Jibriilu Jibriil hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a weysada iyo wasalaata salaada. Wa hiya salaadu ragcataani laba ragcay ahayd, muxkamatan xaal ay tahay mid la sugay. Oo Al-Israa walmicraaj ka hor salaad ma jirtay? Xaafidka masalada u banbaxay Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi qadcan khilaaf la-aan nabigu waa tukan jiray calayhi salaatu wasalaam Al-Israa walmicraaj. Muxuuna tukan jiray? Laba ragco gelinka hore subax iyo laba ragco gelinka damba. Laakiin waxa la isku qabtay waxay ahayd buu yidhi, hal furidat isalaatu qabla Alisraa walmicraaj am laa? Salaada ma waajib bay ahayd mise sunnay ahayd? Laakiin hal waa sugan tahay buu yidhi inuu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkan marka arrintii buu ka hadlayaa, Raxiiquna arrintaa wuu soo guuriyey. Arrimaha loo deliishaday waxaa ka mid ah wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Nabigu intaan qoraxda soo bixin inuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, intayna dhicinna uu tukan jiray. Waa qabla Alisraa walmicraaj. Waxaa la isku qabtay salaada ma waajib bay ahayd mise sunna. Uma intaa kadib callama wuxuu baray Jibriilu Jibriil hu nabiga alwuduu'a weysadii buu baray, wasalaata salaadiina wuu baray. Wa hiya salaadu ragcataani laba ragcay ahayd oo gelinka hore iyo laba ragcoo gelinka dambe, muxkamatan xaal ay tahay mid la sugay. Uma madad 20 yowman kaamila faramat iljinna nujuumun haa'ila. Uma madad waxaa tagtay buu yidhi 20 yowman 20 maalmood kaamilatan oo dhammaystiran baa ka soo wareegtay nabiga soo saaridiisii nabiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Faramad waxaa ganay aljinna jinnigii nujuumun xidigo, xidigaa lagu ganay, xidigahaasoo haa'ilatun waaweyn waa la yidhi, ay cadiima. Waxaa kaloo leeyahy haa'ilatun dilhawli, hoog u saaxiibo, ahwaalu yowmi alqiyaama dilhawli. Uma intaa kadib madad waxaa tagay 20 yowman 20 maalmood kaamilatan oo dhammaystiran. Faramad waxaa ganay aljinna jinnigii nujuumun xidigo, xidigahaasoo haa'ilatun waaweyn ama haa'ilatun dilhawli hoog u saaxiiba. Halkana wuxuu noo sheegaa arrin suuratuljinni qur-aanku uu noogaga waramo. Jinnigu way berigii hore way isdul fuuli jireen, maqalkay soo xadi jireen. Nabiga markii la soo bixiyey sala allahu calayhi wasalam, samadii waardiya laga qabtay. Wa annaa lamasna asamaaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Arrintii buu ka hadlay. Uma intaa kadib madad waxaa tegay 20 yowman 20 maalmood kaamilatan oo dhammaystiran. Faramad waxaa ganay aljinna jinnigii nujuumun, taasaa faacil mu'akhara, nujuumun xidigo haa'ilatun waaweyn ama haa'ilatun dilhawli hoog u saaxiib. Uma dacaa fii arbaci alacwaami bilamri jahratan ila alislaami. Halkan wuxuu noo sheegayaa sheekhu dacwadii markii lala jahray. Uma intaa kadib dacaa nabigu wuxuu u yeedhay fii arbaci alacwaami sanooyinka toodii afraad ee fi sanati raabica laga wada. Waa shicir dartiyo, haddee shicirka si loo ilaaliyo fii arbaci alacwaam ku keen. Uma intaa kadib dacaa nabigu wuxuu u yeedhay fii arbaci alacwaami sanooyinka toodii afraad bilamri bisababi alamri amarkii la amray dartii jahratan si cad ayuu dadka ugu yeedhay ila alislaami islaam. 3 sano ayay dacwadu siriya ahayd, xigmad baana ku jirtay. Nabigu markaa dacwadu wuxuu u bandhigi jiray saddexdaas sanee hore dadkuu ku kalsoon yahay, sida Abubakar, dadka gurigiisa ku nool, dadka lagu kalsoon yahay. Si Quraysh, gaaladii Quraysh baa markaa Maka xukuntay.
Si arrin aan loogula kadinin oyna dadka dhib weyn u geysanin dacwadii oo bilow ah. Sanadii afraad baa marka nabiga waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam fasdac bimaa tu'mar, fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Culimada qaarna waxay dhahaan waxaa lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Marka waxaa la amray sanadii afraad inuu dacwadii la jahro, waa la jahray, dad badan way soo islaameen, dhib badanna waa loo geysta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba. Uma intaa kadib dacaa nabigu wuxuu u yeedhay fii arbaci alacwaami, sanooyinka toodii afraad, sanadii afraad, bilamri bisababi alamri, amarkii la amray dartii oo ah waandir ama fasdac, jahratan si cad ayuu dadku wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamka. Uma intaa kadib dacaa nabigu wuxuu u yeedhay fii arbaci alacwaami, sanooyinka toodii afraad, sanadii afraad, bilamri bisababi alamri, amarkii la amray dartii, jahratan si cad ila alislaami, islaamka ayuu dadka ugu yeedhay. Waraabicu min annisaai wathna cashar min alrijaali saxbi kullun qad hajar ilaa bilaadi alxubshi fii khaamisi caam wa fiihi caaduu huma caaduu laa malaan. Waraabicun afar oo min annisaa'i haween ah, wathnaa cashara 12 oo min alrijaali rag ah, asaxbi saxaabaa dhammaantood, kullun dhammaantood, afartaa haweeney, afartaa dumarka iyo 12-ka ragga, qad hajara waa haajiray ilaa bilaadi alxubshi, xabasho wadankeeda, ilaa bilaadi alxubshi, xabashi wadankeeday u haajireen, fii khaamisi caamin, sanadii shanaad ee min annubuwati. Wa fiihi sanada shanaad dhexdeeda ayay caaduu ku soo laabteen ilaa Makata. Uma intaa kadib lama njala alamru, arrintii markay u caddaat ayay caaduu mar kale ku laabteen ila alxabasha. Laa malaama, eedna ma jirto, meeshaan iska jir isa saarkeeda. Halkan waxaa laga hadlaya horta alhijratu aluulaa ila alxabasha walhijratu athaaniya ila alxabasha, alhijratu aluulaa ila alxabasha walhijratu athaaniya ila alxabasha iyo sababihii keenay. Sababuhu waxay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadiisa aada loo dhibay, isaga maadaama Abu Daalib adeerkii baa difaacay, maadaama aada loo dhibay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, welibana isaga adeerkii baa difaacay Abu Daalib, ilaalinta Ilaahay subxaana Ilaahay baa ilaalinaya. Uma asbaabaha uu ku ilaali mid ka mida adeerkii baa aada u difaacay Abu Daalib. Laakiin dadkii mustadcafiinta aad baa loo dhico, Bilaal oo kale, Khabaab binul Arati, nimankii aan Quraysh u dhalanin, Bilaal oo kale qoraxdaa lagu jiidaya, dhagax baa dusha laga saaraya. Nabigu marka wuxuu u idnay saxaabadii, wuxuu yidhi boqor baa jira xabashi oo caadil ah oon agtiisa wax lagu dulminin, halkaa iskaga haajira. Waa boqorkii Najaashi, markii dambena islaamnimada qaatay. Dad waad ogtoo sideedaba waddankuu ruuxu ku koray xaniin baa u hayay, hilow, xaniin, dikriyaad. Inteena xataa ragga ugu ganacsi badan nin kasta wuxuu leey Allah hadduu waddankaagi nabad ahaan lahaa waad iska laaban lahay, soo maha? Xaniin baa leh, waa waxaan kaa dhammaanayn, dikriyaad baa leh, dikriyaad ruuxa kama dhamaa. Carabtii hore fiiri, carabtii hore markay gabay la samaynayo, gabaygu wuxuu leeyahay waxa la yidhaha muqadima, hordhac ama halqabsi. Mid ka mida waa al adlaal, jabada. Jabada waa meeshii la degi jiray ee markii laga guuro qodqodkiibaa soo hadhay, soo ma ah? Geedihii la qoday ee buulka meelihii lagu sameeyey, dhardhaarkii jabay, waxyaalahan aathaarul beytka, beytka baqaayaadkii ka soo hadhay. Marka halkaasuu ku halqabsanaya, waa xusuus, waa meeshuu ku soo koray. Hadda ka hor baa waxaa le Mucaawiya wuxuu soo arooriyaa kawaakibku ayaa naag buu baadiye ka soo guursaday markuu haddee khaliifka ahaa, madaxweynaha, amiirka noqday. Naagta marka reer baadiye iska ah, baadiye ku kortay, buulkaa dabayshu gelaysay iska jeclayd, xayntaa adhiga iskala joogto. Moogtahay dadka isguursanayo waxyaalaha ugu muhiimsan alfahm, in la isfahmaa muhiim. Meeshan xoola ma ah, Xoolihiiyo maalka wax ka muhiimsan baa jira. Alfahm waxaa ugu qaalisan taas. Dad soo ma arkin faqri ah oo isla nool, ninkan iyo xaaskiisa waa iska reer tabareed, laakiin maxabada iyo nolosha ka dhaxaysa iyo wanaagga waad yaabaysa. Ninna waa maalqabeen, isaga islaantiisa waa qub iyo qacb. Wuxuu waa alfahm, waa isfahan, xoolo ma ah, xoolo ma ah. Mucaawiya marka islaantii wuu keenay guri qasri uu dejiyo, nalalkiisa aad yaabayso, intaasoo khaadimna wuu u keenay, kuwa dharka u dhaqaaya, kuwa u cilaamaya. Se wuxuu leeyahay xaaskaagan maamuus. Habeen unbaa waxay uu maqlay iyadoo gabyo gabay tirinaysa. Alayaa ale buulkiyaa igu celiyey, alla jab gurigan weyn waxaa ii dhaami lahaa, tiri buulkii dabayshu ay gelgelaysa. Marka intaa wuu iskaga sabri lahaaye, nin wax ka masayr badan ma jira moogta. Wiil dhallinyaro oo tolkaa ii dhaamay tii ciljin caniif, ninkan qabqablaha ee baarqabka moogta, anaasaa igu tilmaantay miya, intuu arad bixiyo orod idhaafiyo bas ord aad buulkaagi marka idhaaf. Almuhim marka hijrada labaad waxay ku imaatay saxaabadii waxaa lagu yidhi Quraysh way islaamtay. Nabigaa maalin calayhi salaatu wasalaam intuu kacbada ku tukaday, dad saxaabaana waa la tukadeen, suuratu najmi buu ku tukaday, fasjuduu lilaahi wacbuduu markuu soo gaadhay buu sujuudu tilaawadii sameeyey. Dadkii meesha joogoo dhan muslim iyo gaalba waa sujuuday ilaa hal gaal markii laga reebay. Quraysh marka war waxaa u tegay dadkii way islaameen moogta, nimankan Qurayshna nabiga waa un iskala sujuudeene, welibana kuwii la sujuuday markii la qabsaday beenna way sheegeen, dagaalkiina way sii badiyeen. Mar labaad baa marka ay haajireen. Arrinta uu sheegi taas wey. Waraabicun afar buu yidhi oo min annisaa'i haween, wathnaa cashara 12 oo min arijaali rag ah, asaxbi saxaaba ah dhammaantood, kullun dhammaan qad hajara waa haajiray ilaa bilaadi alxubshi, xabasho waddankeedii bay u haajireen, fii khaamisi caamin sanadii shanaad ayay u haajireen. Wa fiihi sanadaa shanaad ayay caaduu soo laabteen ilaa Maka, lamaa qiila lahum markii lagu yidhi ina qurayshan aslamat, warkaasaa u yimi. Uma caaduu, umadan iyo caaduuna waxbaa ku dhex jira meeshano. Uma lama njala alamru, arrintii markay u caddaatay oy xaqiiqadii ogaadeen inayn Quraysh islaaminna ogaadeen, caaduu mar kaley ku laabteen xabashi, ardulxabash. Laa malaama eedna ma laho, dee markii hore war aan jirin baa loo keenay, markay arkeen dhibkii inuu sii laba jibaarmay oo iska laabtay. Waraabicun afaroo min annisaa'i haweena, wathnaa cashara 12 oo min arijaali raga asaxbi saxaaba, kullun dhammaan qad hajara waa haajiray ilaa bilaadi lxubshi, xabasho wadankeedii u haajireen, fii khaamisi caamin sanadii shanaad. Wa fiihi sanadan shanaad ayay caaduu soo laabteen ilaa Maka, lamaa qiila lahum ina qurayshan aslamat. Uma intaa kadib lama njala alamru, arrintii markay u caddaatay, caaduu way laabteen ila alxabashati bay ku laabteen mar kale. Laa malaama eedna ma jirto. Halaaatun hum wa hamaanuuna rajul wa macahum jamaacatun xataa kamul wahuna 18, huma qad aslama fi saadisi Xamsatu lasad. Halkan wuxuu ka hadlayaa dadka dambe ee alhijratu thaaniya ila alxabash meeqay ahaayeen tiradooda. Hum iyaku 83, 83 bay ahaayeen. Rajulan min rajulin oo nin, waa tamyiizkii bacdalcadadka, rajulan bay ahay sida saxda ah, shicirka dartii baa rajul loo yiri, waa tamyiizkii. Wamalaktu 20 ghulaaman buu dhihi jiray nuskhada Ajrumi. Hum iyaku 83, kuwan labaad waa alhijratu thaaniya ila alxabash. Hum iyaku 83, 83 bay ahaayeen. Rajulan min rajulin oo nin, wa macahum waxaa la jiray 83-daa nin jamaacatun koox oo haween ah dumar, xataa kamula ilaa cadadkii dhammaystirmay. 83 marka meeqaa ka dhiman boqolkii? Ya 17 soo maa.
Wahunna haweenku waxay ahaayeen 10, 10 iyo wa hamaanin, 8. 18 haddii lagu daro 83 meeqay noqonay? 101, soo maa? 100 buuna ka cabiray, soo maa? Alcarabu laa tuxaasibu bilkusuur, carabtu wixii jajaba ma xisaabiso. Tiradu hadday boqolto hal iyo laba iyo dheeraadaan, alcarab laa tuxaasibu bilkusuur, waxaa jajabkaa waxba kama soo qaado. Uma intaa kadib qad aslama waxaa islaamay fi saadisi, sanadii lixaad, Xamsatu lasad, Xamsihii libaaxa ahaa. Nabigana nabiga adeerkii weeye, dhinacna walaalay ahaayeen Xamsiya nabiga min aradaac, nuugmay walaalo ku ahay, dhinacna nabiga adeer loo ah. Hum iyaku dadka dambe u haajiray Xabasha 83, 83 bay ahaayeen, rajulan min rajulin oo nin, wa macahum waxaa la jiray jamaacatun koox oo ah dumar, xataa kamula ilaa cadadkii uu ku dhammaystirmay hee bilmi'ati 100. Wahunna haweenku waxay ahayn 10, 10 iyo wa hamaanin, 8. Uma intaa kadib qad aslama waxaa islaamay fi saadisi, sanadii lixaad, Xamsatu lasad, Xamsihii libaaxa ahaa. Xamse qisaduu kusoo islaamay siduu Raxiiqu sheegay, Xamse nin geesi oo dhallinyaro u ahaa, nabiga adeerkiina wuu ahaa, dhinacna nabiga walaalay ahayn calayhi salaatu wasalaam nabiga xagga nuugmada, laakiin dan kama lahayn, waxaan dhacayo o dhanba ma dhegeysan jira, aroortii ugaadhashuu iska aadi jiray. Laakiin nin Quraysh ay ka baqaan oo dhallinyaro oo mowqif adag buu ah. Isagoo sidaa iska oo arkaya adeerkii in la dhibaayo iyo dacwadan socota, dan kama lahayn, ugaadhsiguu iska aadi jiray. Maalin unbaa qadiyad baa dhacay. Carabtuna waxaa weeye dad ficil badan. Isagoo ugaadh ka yimid ugaarsi oo qaansadii iyo leebkii wata, buurta Safa ag maraaya, ayay haweeney jaariyad ama addoona u dhawaaqday. Waxay tihi: "Xamsow, maanta ibna akhiika wixii qabsaday ma ogtahay? Walaalkaa wiilkiisa," oo Nabi Maxamed bay ka wada calayhi salaam, "walaalkaa wiilkiis maanta waxa ku dhacay mayu?" Waxay tihi: "Abujahal baa maanta caayey waana dhagxeeyey." Carabta marka ma ogolo nin iyaka u xiga in la ihaaneeyo, yaka dagaal bay ka xigaan. Ayna huwa uu yii. Marka wuu xanaaqay isaga, dacwadan socotay waxaa markii horeba danka ma lahayn, waa iska ugaadhan jir. Markii leeyi maanta Nebi Maxamed ninkaas nin laba laf bay kala ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii reer Bani Haashim, Abujahla reer Bani Makhzuum buu ah. Markaasuu ayna huwa, xaggee jooga Abujahlad? Fi lkacbati ayt. Xamse wax kale ma haysanin, qaansadiisibuu qabsaday, waa rucleeyey, wuu orday. Abujahlo wuxuu u tegay marka Quraysh caadadeeda ninba ciddiisuu dhex fadhiisan jiray. Abujahlo reer Bani Makhzuum dhex fadhiyay ciddiisa laftiisa. Markaasaa intuu caayay fashajahu shajatan munkara, bahashii ahayd qaansadiibu wuxuu madaxa kaga dhuftay ilaa dhiig ka shumay. Markaasuu tashtimu ibna akhi wa ana calaa diini, walaalkay wiilkii dhalay miyaad caydu? Diintiisaaban qaato, yani Nabi Maxamed diintiisaan ku jiraa, saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, wa ana calaa diini. Marka wuxuu dhihi jiray aslama fii baadiyati alamri xamiyat. Markii hore wuxuu usoo islaamay ficil. Carabtu wax ficil badan bay ahayn berigii hore. Maanta waxaa wax lala yaaba walaalahood wakaa waa lagu agcunahaya, waxa dakiirada ka siiba garan mayno. Carabtu waxay ahayn xataa xilligii jaahiliga wax aada u qiiro badan oo masayr badan oo ficil badan oo ihaani iyo liidid ogolayn bay ahay liidid. Hadda nimanka Yahuudda saa u baqbaqlaynayo, Masar keli oo shacabkeeda lagu sii daaya halhal u qabsan kara, laakiin waxaan dee carabtii waxaa ku fadhiya nimanka madaxda. Almuhim, marka Xamsa saasuu kusoo islaamay. Markii dambena sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, Ilaahay baa qalbigiisa u waasicay islaamnimada. Bilowgii hore laakiin saasay ah. Uma intaa kadib qad aslama waxaa islaamay fi saadisi, sanadii lixaad, Xamsatu lasad, Xamsihii libaaxa ahaa. Wa bacda tisci min sini risaalatihi maata Abu Daalibin duu kafaalatih, wa bacdahu Khadiijatun tuwufiyat min bacdi ayaamin halaahatin madat. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, waxkam billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.